Xubnihii mucaaradka ahaa godkoodii ayay biyuhu ugu soo galeen markani, xaalka ayaana ku xun. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay diyaariyeen howlgal ballaaran oo la doonayo in hubka looga dhigo dhammaan xubnaha Muqdisho hubka ku dhex haysto. Waxaa soo gelaya xubno xildhibaano ah, qaar ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale qaar golaha shacabka. Sidoo kale madaxweyneyaal dalka soo maamulay, ra-iisul wasaarayaal iyo sidoo kale xubno dalka xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa soo galaya liiskan ay diyaarisay madaxtooyadu oo ay doonayso in ay hubka uga dhigto. Wiilka u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka hogaamiya ciidanka 77 ama guutada ilaalisa madaxtooyada qaranka ee Koofi Casa loo yaqaano, waxa ay taagan yihiin markani ma jirto cid Muqdisho hubku dhex qaadan karta oo aan ahayn nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya amaba cid aanan haynin xil dowladeed. Waxaa leeyahay hubka iyo sidoo kale ciidankaba siyaasi kasta waxa uu siinayaa dastuurku ciidamo asaga u gaar ah ama tiro xadidan ayuu siinaya. Siyaasiyiinta ka shaqeynaya gudaha magaalada Muqdisho ee ciidanka soo gelinaya, gaar ahaan ciidan beeleedyadu, markani waxa ay dowladdu doonaysaa inay cagta mariso. Waxaa ku jira oo kow soo galaya ninka la yidhaahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin hubeysan degana waqooyiga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa soo galaya Jacfar oo asagana degan iridda hore ee madaxtooyadu, ninkaa oo markastoo Xasan Sheekh xabad lagu ridayo ah ninka koowaad ee lasoo xasuusto ama dagaal ka qaado. Sidoo kale liiskani waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, ninka la yidhaahdo Cumar Finish iyo rag kale oo gudaha magaalada Muqdisho dhexdeeda hub ku haysto. Waa tahay. Haddaba marka ujeedka raggan le ma aha ee waxaa la doonayaa in Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre ciidamada iyo abaabulka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho la xakameeyo. Weliba waxa ay doonaysaa dowladdu raggan inay ka caraysiiso si caradoodu banaanka ay ugu timaado, islamarkaana ayaga iyo shacabku laisugu dhufto. Qeybaha hadda barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa marka ayaga qudhoodu waxa ay diyaariyeen ciidamo beeleed oo difaaca. Xasan Cali Khayre waxa uu diyaariyey in ka badan 500 oo wiil oo laisaga keenay gobolada dalka, kuwaa oo lagu diyaariyey degmada Daynile. Haddii marka lasoo weeraro ama dowladdu isku inuu xoog ku muquuniso, waxa uu doonayaa inuu isdifaaco. Sheekh Shariif reerkiisu waa reerka ugu badan ee dega gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo waqooyiga magaalada Muqdisho. Durbadii waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan oo doona ama u socdo guriga Sheekh Shariif in lagu arkayo caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo ciidamo buuran uu ku haysan gudaha magaalada Muqdisho, haddana waa nin abaabul badan, wax isku aadin kara, islamarkaana isdifaaci kara, oo dowladdii Farmaajo marka lala dagaalamayey wuxuu ahaa ninkii dega Taleex ee habeen dhan la dagaalamayey ciidankii Haramcad ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Waa tahay, soo dhawow. Intaa ayaan falaqayn doonaa iyo qodobo kale. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, inta aan u gudagelin qodobada aynu soo sheegnay, waxaan eegeynaa safiirka u fadhiya dalka Kenya Soomaaliya waxa uu bilaabay in markani uu ololo iyo buuq uu ka dhex bilaabo wadamada daarka la ah dalka Kenya. Ninkani waxa uu xiriir toosa leeyahay madaxtooyada Soomaaliya oo kursiga ku hayo. Haddaba marka waxaa leeyahay xadgudub weyn ayuu sameeyey, waxa uun u gudbay safaarad kale oo wadamada jaarka ama wadamada East Africanka ah. Caasimadda wadanka Jamhuuriyadda ee Dimuqraadiga ee Congo ee DRC loo yaqaano waxaa ka taagan safaaradaha qunsulka halkaasi ay ku leedahay Soomaaliya culays xoogan oo diblomaasiyadeed oo la xiriira in dowladda DRC ay xanibaad ku soo rogtay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo halkaasi ku sugnaa, iyo sidoo kale wafdi ganacsato ah oo isugu jira Kenyaan iyo Soomaali oo lagu eedeeyey safar iyo ganacsi sharci ahayn, aan sharciyad haysanin, islamarkaana aan lasii ogeyn in halkaasi ay tageen. War rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, taas oo ah tan qaabilsan danaha Soomaaliya ee gudaha dalka Congo, ayaa muujiyey in safiirka safarka halkaasi uu ku tagay isaga iyo wafdigiisa uu ahaa mid aan laga warqabin, islamarkaana aanan wax la tashi diblomaasiyadeed ah laga helin safaaraddu ku matasha Soomaaliya DRC. Haddaba marka ninkan waxaa leeyahay isaga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee haysta sharciyadda sharciga ama wadanka baasaboorka wadanka Kenya iyo kan Soomaaligaba.
Waxa ay doonayeen in arrimo ganacsi halkaasi ay kusoo kala saxiixdaan oo ay kusoo fuliyaan. Waa safiir dalka Kenya ayuu safiir ka yahay ninkani. Safaaraddiisii ayuu maareyn waayey, islamarkaana waxa uu doonayaa marka wadamo kale in safaaradihii Soomaalida halkaasi ku yaalay in uu ka dhex bilaabo khallaaso iyo buuq uu ka dhex kiciyo. Dalka Kenya marka la joogo, Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya oo ah kuwa ugu badan ee joogo dal ka baxsan Soomaaliya, marka ay qaadanayaan baasaboor Soomaali, marka ay doonayaan arrimo ganacsi, ay caqabad kastoo dalka waddankan gudihiis ka timaada, safaaraddu waxa ay kala kulmaan culays xoogan. Waa nin shaqadiisii gabay, hase ahaatee waxa uu ka shaqaynayaa ganacsi iyo sidoo kale abuurasho lacageed. Ninkani ma aha nin ka shaqaynaya danaha dadka Soomaaliyeed ama wixii loo igmaday ku shaqaynaya. Waxa uuna awood buuxda ka haystaa madaxtooyadu oo xiriir xoogan uu kala dhexeeyo. Waata haddii aynu qodobkaasi kaga gudubno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada uu u xilsaartay madaxtooyadu waxa ay diyaariyeen qorsho ay ku doonayaan in ay hubka uga dhigaan xubnaha mucaaradka. Weliba waxaa la doonayaa markani in la arkin gudaha magaalada Muqdisho cid saddex baabuur oo ciidan ah isdaba dhigata. Taargetka koowaadna waa mucaaradka waaweyn ee Xasan Sheekh kursiga ku haysto, oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaas nin ayaa taargetka ugu weyn ah, kuwa oo dowladdu culays xoogan ay kala kulmayso, isla markaana gudaha caasimadda ka wado ololo xoogan oo ay ugu soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Raggani waxa ay qaabilayaan ganacsatadii, siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyaradii. Sidoo kale waxa ay kala furfurayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay doonayaan haddii Xasan Sheikh uu isku dayo awood ah in uu xukunka kusii darsado ama muddo kororsi uu ku samaysto inay kula dagaalamaan gudaha caasimadda. Odayaasha qaarkood waxa ay soo jeedinayaan marka in aan gudaha caasimadda lagu dagaalamin, islamarkaana madaxweynuhu xeelad lagu wajaho, uu yahay nin ka soo jeedo beelaha halkaani degan, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dagaalamo. Waana ka suurtagal Madaxweyne Xasan Maxamuud marka la eego habdhaqankiisa. Waa ninkii xilligii mucaaradka uu ahaa laga celinayay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskuna dayay dhowr jeer inuu la dagaalamo. Hadda isaga oo haysto siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee dalka, maamul goboleedyada gacanta ku haysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah, In la kala qaato waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa haniri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiinay. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi madaxweynaha, waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray?
Gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qof iyo qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi uu madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, 5,000 oo dollar isku darsan jirnay, Saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Uma Xasan ku damashalaynaayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga isaga markii aan activity qabanayno shan shan kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proofa ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jiray, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay.
Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay, ay ka soo kaba weysay, ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyeed aan ka soo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha. Adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay. Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowladu wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.